Waxaanaynu nahay wasaaradaha wasaaradda ugu muhiimsan oo waxaynu ka shaqaynaa naf badbaadadeed iyo nolosheed iyo quality of life.
Tayaynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana, primary health centerka, iyo sidii ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa dhammaan waddanka.
Sky Hotel, insha Allah biidnillaahi kariim, inooga furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee dib u qiimeynta sanadkii 2024, wixii aynu soo qabanay iyo dejinta qorshaheenna 2025. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025, Sky Hotel, insha Allah biidnillaahi kariim, inooga furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee dib u qiimeynta sanadkii 2024, wixii aynu soo qabanay iyo dejinta qorshaheenna 2025. Waan idinku soo dhaweynayaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkan insha Allah waxaynu joogi doonaa 2 maalmood. Labadaa maalmood waxaynu wadi doonaa shaqo. Shaqadaasi waa xisaab aynu xisaabtami doono: maxaa inoo soo qabsoomay sanadkii 2024 wasaaradda horumarinta caafimaadka, maxaa aynu diyaarin doonaa 2025. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan ka rajaynayaa marti sharafta iyo bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka halkan fadhida inaynu waktiga ilaalino kana faa'iidaysano 48-ka saacadood ee aynu halkan ku sugannahay, si aynu wax midho dhal leh oo macquula aynu uga soo saarno haddii Ilahay idhaahdo. Marka laga tago presentationada ay soo jeedin doonaan iyo xog waranka guud iyo caqabadaha iyo sida looga gudbayo ay soo jeedin doonaan isuduwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitaallada gobolladu, waxaa muhiima oo aynu halkan kaga hadli doonaa oo discussionkeenu u badan doonaa shan shay oo aynu doonayno inaynu saarno awoodda, haddii Ilaahay ogolaado, sanadka soo socda, oo aynu wax iska weydiino. Shantaa shay baa priority-ga inoo noqon doona. Waxaa kow ka ah daadejinta adeega caafimaadka ama adeega loo yaqaano sidii loo awoodeyn lahaa primary health care.
Insha Allah waa shirkeeni sanadlaha lahaa inaynu de wixii noo qabsoomayna aynu isla eegno aynu qiimayno, wixii aynu qorshaheenii sanadka soo socdana aynu isla eegno: maxaa inaga qabiyoobay, maxaa inaga xumaaday, maxaa obstacles aynu hor istaagay, sidee baynu uga bixi karnaa? Marka inaynu eegno uun dee qorshihii soo inagu soo socda saynu uga midho dhalin lahayn. Sidaa markaa agaasimaha idiin sheegay, meelaha la taabanayo o dhan, muhiimaddu waxa weeyaan un inaynu dee inagoo isku duuban inaynu wax wada qabanno. Waxaanaynu nahay wasaaradaha wasaaradda ugu muhiimsan oo waxaynu ka shaqaynaa naf badbaadadeed iyo nolosheed iyo quality of life. Marka waxaa wasaaradda soconaya inagaa ugu qiimo badan inaynu un dee aada u ilaalino oo aynu badbaadino naftaa, waxyaabihii ku xeernaana aynu dee ka riixi karnay dhibaato ah, innaga oo wada jirnaa.
Haddaba qodobada aynu ka hadli doono ee maanta aynu xoogga saari doono, inkastuu agaasimuhuna taataabtay, waxaa ka mid a: number 1, tayaynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana, primary health centerka, iyo sidii ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa dhammaan waddanka. Qodobka labaad, tayaynta dawooyinka iyo horumarinta adeega caafimaadka, kordhinta takhasuska oo si loo ballaariyo dad hufan oo tababaran oo takhasusa. Qodobka saddexaad, tayaynta iyo horumarinta cududda shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka, dhinacyada aqoonta, anshaxa iyo maamuuska ay mudan yihiin shaqaalaha qaranku wasaaradda caafimaadka. Qodobka afraad, Inaynu xoojinno ka jawaabista iyo diyaargarowga xaaladaha degdega, emergency-ga, heer qaran, heer gobol iyo heer hosbitaalba. Qodobka shanaad waa inaynu caymiska caafimaadka qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa caymis hogaamiso dowladdu, bulshadana kaga yaraado culayska dhaqaale ee saaran.
Saad halkaa ku aragtaan, agenda inoo yaala, agenda waa 2 cisho. Waxaa inoogu horeeyay inaynu presentations kooban aynu samayno. Marka presentation walba oo la sameeyana, waxaan filaya ka xarunta dhexe oo isku dhafan ama combined ayaa inoogu horeyn doona. Kaa wakti yaroo kooban baynu ku qaadan doonaa, maadaama aanay ujeedadu aanay ahayn reporting event maaha, ma inaynu de warbixin kusoo bandhigno oo keliya maaha, laakiin ujeedada nuxurka shirku waxa weeye in qodobadii madaxdu ka hadashay aynu falanqayno, wax kana soo saarno labadaa cisho ka bacdi.